Asalaamu calaykum saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa suuqa kala iibsiga ee Newcastle United, Liverpool iyo Manchester United, sidoo kale Chelsea. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inugu cimaamad, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Maanta oo ay tahay maalin Jimco ah ayaa war weyn Liverpool soo qarxisay, balse warkaaseyta waxay noqotay mid loogada ee Liverpool in laba loo kala qeyb, micnaha niyad jab xoogaho, kadib markii laga soo diiday Liverpool dalabka ay ka gudbisay weeraryahanka Newcastle United ee Alexander Isak. Alexander Isak ayaa Liverpool ka gudbisay 120 milyan oo pound ah, markaas oo laga soo diiday oo la dhahay "No, ma rabno inaan dhiibno weeraryahankeena", xilli ninkaneeta uu ku tababaranayay ee kooxdiisa hore ee Real Sociedad, uu micnaha halkaaseeto laga dareemay in kooxdiisa iyo asaga micnaha shaqaaqa yar ka dhexeyso, uusan dooneynin inuu kooxdan sii joogo. Balse Newcastle United ayaa u aragtaa mid micnaha halis ku ah hadday ninkan iska fasaxdo oo ay Liverpool siiso in micnaha weeraryahan kale oo weyn oo micnaha tayo sare leh inaysan heli karin. Balse midaaseeto ayaa ah mid micnaha Newcastle United ay ka fikirayso, sida waxaa ka mid ah ciyaaryahanka u ciyaara ee RB Leipzig, taaseeto oo ay Manchester United kula loolamaysay, ciyaaryahankeesata uu yahay Benjamin Sesko. Sidoo kale Chelsea ayaa weli daba taagan ee weeraryahanka ee lagu magacaabo Xavi Simons, xili Xavi Simons uu ka tirtiray bartiisa ee social media ee bio, meesha micnaha lagu qoro waxyaabaha uu micnaha ku saabsan isaga. Marka taas oo muujinaysa in uu rabo in uu Chelsea ku biiro, sidoo kale in uu rabo inuu kooxdaaseeto uu ka tago. Marka Chelsea weli xitaa waxay u diyaarsan tahay ninkan booskiisa uu ka ciyaar lahaaye iyo kooxda waxyaabaha micnaha oo ka mid ah in xitaa lacagihii ay kula soo wareegi laheeday in uu diyaar u yahay. Marka ayay tilmaamaysaa Chelsea. Sidoo kalena ninkaneetan wuxuu tilmaamaya inuu ku biiro Chelsea, taas oo ka dhigan in micnaha Xavi Simons uu u jeestay ee xagga Chelsea. Marka Chelsea weli xitaa waxay ciyaaryahanada qaarkood waxay rabtaa inay iska dirto oo ciyaaryahanada qaarkood tayo sare leh inay kusoo biiriso ee kooxdaysa. Marka Xavi Simons waa Chelsea, waa xaqiiq, balse weli lacagihii lagama hadlin ee lagula soo wareegi lahay waxyaabaha kale. Sidoo kale Alexander Garnacho ayaa xiiseynaya inuu ku biiro Chelsea, maadaama Chelsea ilaa iyo hadda iyadana war sugan aysan laga haynin, inkastoo Garnacho uu micnaha kooxda Manchester United laga ceeriyey, oo lagama ceerin balse wuu joogaa, la dhahay micnaha koox raaso niyo adeeg galabgalab baa tahay ee kooxda neto wax kuma soo kordhinaysid. Marka Chelsea ayaa xitaa sanadkii hore lasoo dhaafayay way fiirsanaysay ninkan Garnacho, balse Garnacho ayaa ah in la isweydiiyo boos ma ka heli doonaa Chelsea. Sidoo kale waxaa la filayaa in booska uu ka ciyaar lahaaye ee loo firaaqeeyo ama uu challenge la galo ciyaaryahano ka tirsan ee Chelsea. Marka Chelsea ilaa iyo hadda weli dalab micnaha 50 milyan iyo inta u dhexeysa weli micnaha maysan aqbalin, balse way raadinaysaa, waay way raadinaysaa oo way rabtaa in ay la wareegto kooxda, ay kala wareegto Manchester United. Sidoo kale marka Chelsea waxay rabtaa inay isku dawrido oo micnaha isku dhaf ay sameyso ee kooxda Chelsea. Benjamin Sesko ayaa Manchester United weli u raadineysaa in xal u hesho oo micnaha ay la hadasho, balse ninkan ayaa ilaa hadda weli uusan la furin fadhi ku saabsan agentgiisa iyo familkiisa. Laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu ku biiro Manchester United, oo xitaa waxay ka dhigan tahay xitaa haddaysan ciyaarin Manchester United ee koobabka ee Europe laga ciyaara sida Champions League, Europa League iyo Conference League, inkastoo aysan ciyaareynin Manchester United xagaagan, balse ninkan ayay rabtaa. Balse waxaa ka daran ninkanita ah in ay Newcastle United xitaa ay riixayso oo ay rabto inay lasoo wareegto, maadaama Alexander Isak oo lacag waali ah loo sheegay, oo ninkan hadduu la furo uu dhaho diyaar baan ahay.
Kooxaha mid micnaha go-aanka asaga ayaa laga sugaya in uu ku biiro midkooda, Newcastle United ama Manchester United. Marka Newcastle United iyadan waxay rabtaa weeraryahan ayay rabtaa oo sida ninkan camal ah, top target ah. Marka Manchester United iyadana waxay rabtaa in Benjamin Sesko ay lasoo wareegto, balse waxaa jira la sheegaya in Leipzig ay rabto Hojlund in micnaha dealkaaseeto lagu lamaaniyo oo micnaha ay la wareegto ama ay isdhaafsadaan. Balse ninka Hojlund ayaa sheegay in uu kooxda uu ku qanacsan yahay uuna jecel yahay, xitaa haddii ay tartan ay la galayaan ciyaaryahanada kale in uu diyaar uu u yahay. Marka Manchester United ayaa ilaa hadda war soo sheegin oo ninkan in uu laga dirayo ama Manchester United laga dirayo ama heshiiskaaseeto uu micnaha ku lamaani yahay oo uu ku biiri karo Leipzig. Marka Manchester United ilaa hadda warkaaseed kama soo saarin oo xitaa, laakiin Benjamin Sesko ayaana weli isha ee ku fiirinaysaa Manchester. Marka Manchester United way rabtaa Benjamin Sesko, xitaa hadda xagaagi dambe, xitaa Harry Kane haddii uu micnaha uu u imaanayo Premier League, xitaa in uu ay la wareegaan ayay rabaan. Saaxiibayaal, Alexander Isak, Benjamin Sesko iyo Garnacho iyo Hojlund, dhammaan intaaseeto waa warka ee sugan oo hadda suuqa ka yaryeerayo.